Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa waxaad dhibsanayso oo aad shab moodayso oo dhibaatadaada aad moodayso in ay khayr kuu tahay ayaa laga yaabaa, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qiso ayaan kaaga sheekeynayaa. Qisadan waa qiso dhacdo ah, waxaanay dhacday xilligii Nebi Daa-uud calayhi salaam. Xilligii Nebi Daa-uud, haweeney saddex hablood oo agoona haysata. Haweeneydaasu xadhkaha ayay samayn jirtay ama way sooci jirtay, kadibna way iibin jirtay. Haweeneydaas waxay ku tashatay maalin maalmaha ka mid ah in ay carruurteeda ka farxiso oo ay carruurteeda iidsiiso ama carruurteeda u samayso xaflad weyn, si ay markaa u helaan cunto dhadhan leh oo fiican oo casuumad wanaagsana, si ay saddexdeeda hablood ee agoonta ah ay uga farxiso. Haweeneydaa cid wax siin jirtay may jirin, carruurtay haysatayna agoon bay ahayd, ciduna may taakulayn jirin, cidina waxba may tari jirin. Xilligaa Nebi Daa-uud calayhi salaam, dadku waxay ku xisaabtami jireen hal waqti in ay samaystaan xaflad weyn, ama hal waqti inay samaystaan cunto wanaagsan, ama hal waqti in ay samaystaan ciid farxad oo kale in ay samaystaan. Maalin maalmaha ka mid a, haweenaydii waxay ku tashatay in ay samayso ama ay sooxdo xadhig weyn si ay u hesho lacag badan, si ay markaasi saddexdeeda hablood ee agoonta ay haysato si ay uga farxiso, farxadna u siiso, waxna ugu soo iibiso, cunto wanaagsanna ay ugu samayso. Haweenaydii waxay bilowday xadhigii inay sooxdo ama xadhigii inay samayso ayay bilowday. Haweenaydii habeen iyo maalin xadhigii bay soo haysay, way waday, way waday, way waday, habeenkii, habeenkii kale, maalinkii kale. Xadhigii markii ay dhammaysay haweenaydii ayaa waxaa u imi shimbir weyn ama gorgor weyn baa u imi, xadhigiibuu ka qaatay. Xadhigii ay labada habeen iyo labada maalin ay soo haysay, ay samaynaysay, ay diyaarinaysay, xadhigii mar allaale markay dhammaysay, shimbirkaa weyn ama gorgorkaa weyn ayaa Ilaahay u soo diray, xadhigii buu qaatay. Haweenaydii way yaabtay, way cadhootay, way isbeddeshay, waanay carartay. Waxay u tagtay Nebi Daa-uud calayhi salaam. Nebi Daa-uud wuxuu ahaa xaakim dadka kala xukuma ama dadka u gar qaada oo markaasi dadka khaladkooga iyo saxooga u kala sheega oo meel u fadhiya buu ahaa. Xaakimkaasoo markaa cadaali ahaa oo dadka u cadaalad samayn jiray ayuu ahaa Nebi Daa-uud calayhi salaam. Haweenaydii xaggii Nebi Daa-uud bay u kacday calayhi salaam, iyadoo qaylinaysa, midabkeediina isbedelay, xoogna u xanaaqsan. Waxay ku dhawaaqaysay: "Yaa Nebiyullah, an rabbuka daalimu, yaa Nebiyullah, an rabbuka daalimu." Intaasay ku dhawaaqaysay, taas oo macnaheedu tahay: "Nebigii Allow, nebigii Allow, rabbigaagu ma daalinbaa, rabbigaagu ma daalinbaa?" Ayadoo ku dhawaaqaysa. Nebi Daa-uud calayhi salaam dadkii uu garnaqayay buu ka soo jeestay, haweenaydii buu usoo jeestay. Wuxuu ku idhi: "Maxaa kugu dhacay?" buu ku idhi. Haweenaydii way u warantay, waxay tidhi: "Saddex hablood oo agoona baan haystaa, saddexdaa hablood cidina waxba iguma siiso, xadhkahaas ayaan soocaa, xadhkahaas ayaan sameeyaa, xadhkahaas ayaan quud uga dhigaa," bay tidhi. "Marka waxaan ku fikiray," bay tidhi, "carruurtayda in aan u sameeyo surprise, waxaynu iminka u naqaano surprise-ka ama kadiska, inaan carruurtayda si kadisa uga farxiyo ayaan ugu talagalay," bay tidhi, "inaan u sameeyo farxad maalin ah," bay tidhi, "farxaddaasoo ah cunto wanaagsan inaan u sameeyo, in aan wax u soo gado, in aan ka farxiyo carruurtayda. Waxaan u soo jeeday," bay tidhi, "arrintaas sidaan u samayn lahaa 2 habeen iyo 2 maalin baan usoo jeeday. Xadhig baan soo hayay, xadhig baan sameynayay, xadhig baan sameynayay. Mar allaala markii aan xadhiggii dhameeyey, shimbir weyn baa timi, gorgor weyn baa imi, xadhiggii buu iga qaatay." Nebi Daa-uud calayhi salaam gabadhii wuxuu ku yidhi: "Halkan ii fadhiiso, in yar halkan ii fadhiiso, arrinta dadkan aan dhammeeya," buu yidhi. Intii ay gabadhu meesha fadhiday, isaguna uu ku jeeday dadkii uu garnaqaayay. Intii hawshaas lagu jiray albaabka waxaa ka soo galay rag, raggaasoo sida laba sixni oo dahab ah. Raggaasu xagga Nebi Daa-uud bay usoo kaceen calayhi salaam. Waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Nebiyullah, nebigii Allow, suxuuntan dahabkaa naga guddoon, waananu sadaqaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan nidar la galnay," bay yidhaahdeen. "Allah subxaana wa tacaala ayaan nidar la galnay, nidarkaasoo ah Annagoo badda marayna ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nidar la galnay, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xadhig uuna siiyo adag oo weyn, in aanu dahabkan sadaqaysanayno. Saa laajigeed Ilaahay subxaana wa tacaala waana siiyey xadhigii, waxaanaanu sadaqaysanay labadan sixni ee dahabka ah oo ah nidarkii aanu Alla la galnay subxaana wa tacaala. Haddaba dib aynugu soo noqonno qisada. Nimankaa dahabka keenay, labada sixniye dahabkaa nimankaa keenay, waxay ahaayeen niman badmareena, badda ayay marayeen. Waagii hore sidaynu ogsoonnahay, badda waxaa lagu mari jiray qori ama dooni. Doonidaasoo shiraaq baa loo taagi jiray, shiraaq ayaa loo taagi jiray. Shiraaqaa loo taago xadhko ayaa lagu xidhxidhi jiray. Xadhko adag inta lagu xidhxidho ayaa dabaysha lagu jeedin jiray, kadibna dabaysha ayaa doonida gaxayn jirtay. Marka nimankan dahabka keenay badda dhexdeeda ayay go'doon ku ahaayeen. Shiraaqii ayaa xadhiggii ka googo'ay, kadibna badda dhexdeeda ayay sabaynayeen ama way heehaabayeen. Kadibna Ilaahay bay baryeen, Ilaahay bay baryeen. Alla markay gacmaha u taageen, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisteen: Allahayow, haddii aad xadhig adagna siiso, baddaana hawsheeda naga saarto oo aad maantana badbaadiso, waxa aanu nidar kuula galnay dahabkaa aanu sidano qayb ka mida in aanu sadaqayno oo aanu bixinno. Taas ayay Ilaahay subxaana wa tacaala nidar kula galeen. Allana subxaanahu wa tacaala haweenaydan ayuu xadhiggii u diray. Xadhigiibay soocday. Labadaa cishay badda ku jireenba xadhigga ayay samaynaysay. Markii ay xadhiggii dhammaysayna, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii gorgor buu ugu soo diray. Gorgorkiibaa qaaday, gorgorkiibaa u geeyey nimankii, oo halkii ay markaasi doontu heehaabaysay socsocotay ayaa gorgorkii ku tuuray. Sidii baanay xadhiggii ku heleen nimankii. Sidii baana Ilaahay subxaana wa tacaala ducadoodii uga qabalay. Sidii baanu Alla subxaana wa tacaala gabadhii ku arsaaqay iyo carruurteedii. Haddaba mar kale aynu kusoo noqonno qisada Nebi Daa'uud calayhi salaam. Markay nimankii uga sheekeeyeen qisadii, ay yidhaahdeen: baddaasaan maraynay, hawshaasaan ku sugnaan, sidaasaanu Ilaahay ballan ula galnay ama nidar Alla ula galnay, Allana subxaana wa tacaala xadhiggii oo gorgorsida ayuu noo keenay. Markay qisadaa Nebi Daa'uud calayhi salaam uga sheekeeyeen, Nebi Daa'uud calayhi salaam wuxuu yidhi: haweenaydii xadhigga iska laheyd halkan ayay fadhidaa, ayada oo ashtakoonaysay weliba ayay halkan joogtaa. Markaa haweenaydii waa tan, buu yidhi, ha loo yeedho. Haweenaydii baa loo yeedhay. Labadii sixni ee dahabka ahaabaa sidii lagu siiyey. Wuxuu yidhi: ayadaa laheyd xadhkaha, siiya dahabka. Sidii bay haweenaydii dhiishii fakhriga ku tuurtay, ayada iyo awlaaddeedii Alla subxaana wa tacaala u arsaaqay. Nimankii badda ku jiray ee badda ku go'doonsanaana sidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala badda uga soo bixiyey. Nebi Daa'uudna calayhi salaam wuxuu ahaa xaakim dadka kala xukuma. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: waxaa laga yaabaa wax aad dhib iyo shar iyo mashaakil u aragtaan oo khayr idin ah. Waxaa laga yaabaa waxa aad khayr iyo wanaag iyo guul aad moodaysaan oo shar idin ah. Ilaahay baa wax og, idinkuna waxaad og tihiidin ma laha baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahayna waafajiyo. Halkii khayrku inagu jiro Alla subxaana wa tacaala mar walba Allahayna waafajiyo. Weligaa walaalo ha degdegin. Dhibaato kastoo kugu dhacda dhanka khayrka eeg. Waxaa laga yaabaa in khayr ay kuu lahaydba sidanu